Marka viruskana waa la qalajiyaa, waxaa la siiyaa mataqaanaa qalajiso. Horta maqal ma jiraan, ma la maqlayaa mise?
Salaam, su'aal baan qabaa. Halka su'aal waxay tahay, Xasanow, waxay igu soo noqdo codkii. Abta, waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Codku waa igu soo noqnoqonaya.
Guudka kala gala dabcan haa.
Waxaan rabaa abta hal su'aal inaan ku weydiiyo. Anu horta gobolada waqooyi baan ku dhashay, laakiin su-aashan isweydiiyaa waxay tahay markasta dadkan reer Awdal iyo reer dhul maxay ahayn reer Laas Caanood marka hore iyaga Somaliland iyo noqdaan I don't care waxay ku doorteen, iyaga marka hore Somaliland taageeri jiray una codayn jiray, Isaaqna dabac carari jiray. Maanta markaa ma dhici kartaa dee Somaliland lahaaba meesha marka hore ahayd, maanta ma dhici kartaa inay yidhahdaan Isaaq nagama go'i kartaan? Se fikirkaas sidee loo arkaa? Ilaan shalay ninkaa hoosta kaga jiray dadkanoo maanta ay inagu soo caayaan, ay wax walba ina dhahaan, ay Dhulbaanta laayaan, ay Dhulbaanta ay wax kasta ku sameeyaan, ay reer Awdal ummadda Soomaaliyeed ee aqoonta Soomaaliyeed ay afka ku taagaan. Maanta ininkaa sabab isku ee shalay toole aqligeenu sidee buu ahaa markan Isaaqan Somaliland wala aaminaynay? Intaasaa rabay in ku weydiiyo.
Xasanow, soo bax.
Adduunka wax tijaabaha waa la sameeya. Baniaadamka eeg, waqtigii ay dowladdii Soomaaliya burburtay, qaran burbur baa dhacay. Qaran burburkaas markuu dhacay, dadka reer waqooyi waxay ka fikireen inay shacabkooga badbaadsadaan, waayo Soomaali way soconaysay 19. Ujeedku ma ahayn dowlad aan dhisno ee wuxuu ahaa uun aynu Mataqaanaa bal dadka aan badbaadinahay ma jirin.
Aanu kala badbaadino.
Ha, waxaas war waan islaamaya, dad baan qaadaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa dhacay dabcan haa, nimanka waxa ku qalloocday dadkii caqilada ahaa ee waqooyi ku noolaa. Dee waxay ahaayeen caqligii iyo aqoontii ummadda Soomaaliyeed oo guuraysa. Reerka dhaxana caqli baa loo ahaa. Dadku waxay qaateen uun wardabaajiirta iyo tuugada waxa weeye meesha ka dillaaci doonta. Maxaa u xala? Marka soo dhawo Xasanow, insha Allah.
War ha ogaaseen horta niyahow, dadku waxyaabo badan bay isweydiiyaan, laakiin sida ay wax u jiraan ma aha. Marka xaqiiqda laga hadlo, dadku inta badan waxaad moodaa in laga dhaadhiciyey waxbaa la wada qaybsaday ama waxbaa la wada samaystay. War horta meeshan cid wax wada samaysatay iyo cid maaragtay wax wada qaybsatay ma jirin, waayo dee waxa borobagandada la yidhaahdo maaragtay dadka haddii lagu celceliyo lagu celceliyo, dadka qaar baa run u maleeya oo wixii way socdaan moogta.
Way qaataan been ma.
Xaqiiqda dhabta ah, haddii wax la wada qaybsado ama wax la wada samaysto, dee waxaa imaada un tabasho wax la yidhaahdo unbaa yimaada. Laakiin meesha haddaan waxba lagu wada qaybsan ama waxba la wada samaysan, dee dadku isku feker ma noqdaan, kala feker baa imaanaysa, waa la kala aragti duwanaanaya. Marka ninkan su-aashu haddana weydiiyey, haddaan usoo laabto, wuxuu yidhi haddaa idinkii reerka aad markii hore reerka aad la joogteen oo wax wada qaybsateen oo maxaa inaan waxba lama wada qaybsan, cid wax wada qaybsatay ma jirin. Meeshan dowlad baa meesha dhacday Soomaaliya ah oo ummadii oo dhan Soomaaliyeed ay ka qayb qaadatay, qayb bay ka ahaayeen nimankani. Qaybtii ay ka ahaayeen burburkii kadib deegaamadooda yimaadeen, iyagaa waxay door bideen inay dadkan deriska la ay nabad la qaataan. Markii dambena system iyo nidaam iyo maamul wax noocaasa unbay meesha keeneen. Dee dadkii qayb ka mida unbaa nidaamkii qayb ka noqotay, ee dadkii waxay isku raacsanaayeen may ahayn. Marka wixii intaa ka dambaysayna dee mabda' kale iyo qadiyado kalaaba meesha soo galay iyo wax aan meesha markii horeba lagu aan cidina isku raacin oo dee waa gooni goosad iyo waa go'aynaa iyo Soomaaliyaan ka go'aynaa iyo in maaragtay adduunyada lala wareego ee Soomaaliyana laysay iyo annagu waa ka go'aynaa. Marka su-aalaha marka la isweydiinayo waxa weeye go'itaankan iyo waxan waqooyiga Soomaaliya ummadda degan isma weydiiyaan inta badan.
Darwiish, Darwiishow.
Marka cidda ay gaarka u tahay ma aha waqooyiga.
Bal insha Allah isdul taagi doonaa, Xasanow. Hor la helaa tala la helaayo inankii iminka ood weyne meesha ka degay. Waxaan weydiiyey sideed u aragtaa Awdal State of Somalia iyo Khaatumo State of Somalia iyo beesha dhexo waxa way state noqoto. Wuxuu yidhi anagoo Garxajisa dagaal baan ka xignaa oo waxa weeye haddii Gadabursi isku daya inuu sameeyey nidaam Awdal State of Somalia la idhaahdo, qoryaha iyaga annagoo wadanaan soo gali doonaa. Afkaartaa wayba u aaminsan yihiin, sababba u aaminsan yihiin. Balkaas
War aniga Garxajisay dhegeysanaa.
Marka inaan su-aashaasa usoo laabanaya ahaa ninkan halkan meesha ka degay markii dhoweyd.
Awdal State.
Horta new aragtida ay ka midaysan yihiin oo dhan waa midda aan kuu sheegay markii dhoweyd, ama walaa Garxajis walaa hebelow kale walaa waa Isaaq oo dhan baa taa ka midaysan. Nimankan marka Garxajiska lagu sheegayo lagu leeyahay waa saan iyo waxbay samaynayaan, haddii horta nimankan horta qofku markuu waasho Oo sideedaba qofka bini'aadanka ciduu doonaba ha ahaadee, markuu waasho waxaa wanaagsan dhakhtarku caafimaadka, dhakhtarka maaragtay u xil saaran qofka waashay, wuxuu raadiyaa qofkan waalidiisa meeshay kasoo bilaabatay. Waa xaqiiqda dhabta ah. Nimankan marka waalidoodu waa kursi weeye, nimankan Garxajiska lagu sheegayo.
Hore hanacayna dhegeysaniyo waa hadlaysaa una nama qalina hanacayna.
Waalidoodu waa kursi oo keliya. Marka De inaad riikaada waa keliya waalida nimankan haysaa waa waali kursi un, laakiin Somaliland nacayb kama aha. Nimankan qadiyadda ay ka midaysan yihiin waa calanka iyo Somalilandnimada, way wada aaminsan yihiin kulli, laakiin xanuunka iyaga gaarka u ah ay marna buur la fuulayaan ama marba meel ula cararayaan waa kursigaa. Waxa kaloo dhan waa ka midaysan yihiin. Marka sababta uu kuu leeyahay haddii aad isku daydid inaad maamul noqotid qorigaygaan soo qaadanaya waa taa. Wuu ilaawayaa tan asagu uu kursigan uu raadinayo wuu ka tegayaa.
War qori soo qaadanayna dhegeyso dhegeyso. Awdal State ha jirtee, dhegeysaniyo saas ma ahe. Saas ma ahe.
Marka waalida iyo xanuunka haya un waa taa, laakiin waxa kaloo dhan waa ka midaysan yihiin.
Adiga horta dhulkaaga soo haysatid Darwiishow, raggan ha isku dirna, raggan waa niman dire. Adu dhulkaagi ma haystaa horta? Maxaana kaa daba dhiga haddaba? Ma intaa ka jawaab. Dhulkaagi ma haystaa inaad
De Soomaalinima daba dhigto walaal, anaa kaaga jawaabaya.
War waxaa ka bax Soomaalinima dhaqaane ka baxo horta dhegeyso Darwiishow, waar Soomaali waa
Soomaalinima daba dhigto Soomaali. Ama raggiinan Isaaqoo naga yaabaniyo, wallaahi bilaahi, aqoon barta, wax barta saaxib.
tabta qabyaalada U dhigayaan baan u dhigaya horta dhegeyso. Darwiishow, dhulkaagii soo kaagamaan bixina ma haystid inaad maanta maxaad naga daba socotaa?
Hadday dir yihiin maalintaad Hargeysa soo maalintaad Boorama soo gashay maxaad u leynaysay?
Waa anigaguba 300 oo goor bayna laayeen baan ku waxaa ka baxo.
Come on, man. Come on, man.
Dadku wuu isdilaa, dadku wuu isdilaa, waa dad walaala.
Ma sideed alla genocide-ka lama ogola, laakiinse waa maxay 800 oo qofaad at the same time? That's waa cleansing way.
50,000 people baa 5 hours Hargeysa ku dhintay.
Been badana waaba, anigu waan joogay sheekh, maxaad ka sheekeynaysaa?
50. Baan joogay.
Come on, waxaasaa lagugu yidhi sheekaad haysaa 50,000 baa ku dhintay, waa waxaa lagu aqriya ciyaalka yar.
Su'aalaan ku weydiiye emalo, su'aalaan ku weydiiye, dowladdii kacaanka horta ma Isaaq keliya gumaaday? Waa su'aal aan u baahanaya isweydiiye, maxaa Isaaq keliya qaaq ka siiyey?
Waxaad isweydiisaa 17kii diyaaradood ee Soomaaliland xagee kusoo dhaceen? Su-aashaas ee jawaabtiisa ku siinaysa.
Keliya markaa waqooyi keliya deganaa noo sheeg bal.
17kii diyaaradood ee Soomaali lahayd ee miigaha, 15 ka midii waqooyi bay ku dhaceen. Somaliland iminka ah waxay kusoo dhaceen Hargeysiya Burco dhexdooda. 17kii diyaaradood eedan lahayn Soomaali weyn haddayna soo baadh dadkooda u cadow hayn ma garata. Waxa dhacay adduunka meel kama dhicin. Waa diyaaradii loogu talagalay lagula dagaalamo Ethiopia, waa diyaaradii loogu talagalay in adduunka lagula dagaalamo.
Waaye tusaale hadda adigu maa jirin, anna maan jirin, marka adiga maxaa imika dadkan waana la laayay iyo buuqan iyo nananacdan iyo waxaan aqoon ma noqonaysa ma fil kale layla yimaadeen.
Ma idhaabo wana laahi wallahi, waxaas waa rag u kala calaf qaadanayo. De Somaliland anu mabda ahaan baanu aaminsanay, ma garata. Awdal State hadday jirtana imikada ha jirtaan kuleeyahay, anu
Sidee kula tahay haddii Muuse Bixi soo noqdo, maxaad samaynaysaa?
Musabix ha noolaado niyo.
Ha noolaado, waad sheeko orange.
Waxaa khaladaba horta ma inii sheegaa reer Somaliland haddaan nahay, war dhegeysta dee.
Waa Muusaa soo noqonaya, don't worry, buurtaas kaga noqonaysaa idinkune state yaro kalaad samaynaysaane, naga daadiyo riwaayadda.
Naga daa.
Daahir yaa soo nin Samaroona mu hayn horta.
Maya, Muusaa soo noqonaya, Muuse. Muuse.
Daahir yaa soo nin Samaroona mu hayn, soo nin Gadabuursi Samaroona mu hayn, esana mu hayn. Daahir yaalaan ka jecla Musabix ka war markaa ma qabyaalistaan?
Wada qabyaalistaa tahay dee, because Muuse kuma ogola inaad adigu meesha fuushaba, sharci baa ka yaalla buu yidhi. Waa maxay mabaaskiilad baa laisu bedelayo?
War mabuu joogin beriga Daahir yaalaan u jeclaa.
War
Su'aal baan weydiinaya, war walaal, hal su'aal aan ku weydiiyay.
Daahir Riyaale, Daahir Riyaale dantaadaad, waar kaalay, Daahir Riyaale dantaadaad ugu hayseen meesha saanaydin isugu dhicin. Odaygii maaragtay, ilaa u naxariiste Aadan Waraabe, maxaa odaygii baa idin yidhi ninkaas ha idin joogo, for example ha idin ahaado, sheekaad haysaaniyo.
Weydiinaya abti, su'aal baan
Dhegeyso, codku markuu isku dhawaaday, codku markuu isku dhawaaday isagii Siiraayo keebaa la siiyey walaal? Ilaa codka markii la tiri 80 cod baa
Dee waad ogeyd Garxajiso inaad qabsan kareen, habar hawshaad ka ciideynaysay, sheekaa ku haysaa, waad ogeyd.
Hadlaysa eeg.
Halla waa sida ahayd dee, maadaan la rabay because ma runtaynu isu sheegnaa dee.
Sideen ula
Dee waad ka ciideynaysay uun.
Keenayba
Ilaa iyagu kuma ogoleene. Waan ogey adigaa fuuli kari waay dee, markaad adigu fuuli kari weyday ayaad haa.
Xisbiga Wadani haddii yimaado nin Samaroon waa taageeraya dee, waa politics baa waa inuu isagu salaanka soo raaco, xariif noqdo. Hadduu nin Samaroon yimaado wallahi waa taageeraya.
Dee mayada wax kale ninka Samaroon mayada wax kale looga ogol yahayba.
Sababta aanu taageeraya
Wasiirada iyo waxa iyo everything hadday noqoto saami qaybsi, sumuni kale loogamama ogolabe. Madaxweyne muxuu yahay?
Waxba looma ogolanayo.
Sumuni looma ogolaba, cid kale sumuni loogama ogola.
Looma ogola, hal sinti looma ogola.
Madaxweyne muxuu yahay? Maxaad ka wadaa madaxweyne? Isagaa waddanka xukuumadda dadka magacaabay.
Xabad ma sheekaa ku haysa, ma isagaa odhan kara wasiirka gaashaandhigan aan reer Laascaanood ka dhigaya? Yaa ka yeelaya?
Wasiirka gaashaandhig shalay reer ay Warsangeli ahaayeen. Maxay qabyaaladaas ka taaganaysaa?
Sheekaa ku haysa. Sheekaa ku haysa.
Wallahi Warsangeli baa ahaa.
Waaryahay.
Inaan weligeed ba Isaaq noqon wasiir gaashaandhig. Iminkana Ciise ahaa.
Waar wasiirka maaliyadda ayaa laga dhigayaa Samaroon. Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Wasiirka maaliyadda Daahir Yaalo ku fadhiya waxa ahaa ninkii la odhan jiray Gees. Gees baan Warsangeli ahayn. Bal aamus, taariikh baa hayni
Malyow kaale dheemana, waxaan maqlay niyo hablihii Sacad Muuse waxaa loo diyaariyey rag Oromaa oo soo dhaweynaya. Maxaa ka jira arrinka?
War hablaha caayan, ware nin weyn baa tahay, hablaha caayan. Hablu waa dhaxlin, aday kuu dhixi karaan habarerbay kun. Waa ninkan dejiya niyo, waa ceeb waxaas. Waar hablaha ka xishood.
Ninkaa dejiya, ninkaa dejiya, gabadha waxba lagama sheegi karo.
Waad ka boodsiiseen dhalinyar, waad isalaamay.
Yaa.
War hablaha lagama hadlo, hablaha Soomaaliyeed.
Ninkaasi qodobkii horreeyey cuskaday markuu darwiishka haystay, darwiishka markuu haystay qodobkii horreeyeed cusbatay, ma xasuustaa dhabalo? Waxaad tidhi eenay nin waad waxaad tahay nin Daarood, annagu dir baan isku nahaye, naga dhex baxo, maxaad dee naga rabtaa, ma garanaysaa?
Waa ninka ninka Gudabiirsa hadduu maanta i dilo.
Inta Inta dirta i dhegeysa dee walaalo, inta dirta Somaliland Somaliland inta dirta markaa ku qanacsanaanaysaa adigu?
Ninka Gudabiirsa hadduu i dilo xaq buu leeyahay.
Somaliland inta dirta hadday ahaato way sii jiraysaa, baad aaminsan tahay miyaa?
Ninka Gudabiirsa hadduu maanta xitaa dilo xaq buu leeyahay. Waxbaa isugu kaaya jira, calan baa isugu kaaya jira, waan isku marannahay, ma garat? Cashuur baa isugu kaaya jirta. Hadduu macali caayo waan iska qoslaya, xaq buu leeyahay. You know what I mean? Xaq buu leeyahay, waa laandheere.
Marka waxa weeye adii qodobkaagu dowlad dira dee, dowlad diraan rabaayo, annagu dir baano, dowlad diraan samaysanaa miyaa?
Laakiin Nimankan iyagaa qabyaalad i dhegeyso, ciidankii qaranka oo la laynaya berigi dhoweyto oo ninka Sabaroon iyo maxaa la ka Habar Carfaan iyo ka Maxamed Case iyo ka Makahayl iyo dhammaan ku jiraan ayay intay qabtaan baa kan waa Isaaq oo reereynayeen. War waxaan waa ciidan, waa ciidankii Daahir Yaala ka tegey. Cid kastaa ku jirta.
Waar afar boqol oo nin baa walaal xidhane, waxaasi waa iska beenbeene. Adiga waxaan kaa rabaa, ma taqaannaa, iminka markii Laascaanood la duqeynaya, ciidanku dul joogay, Laascaanood dagaalkeedu socday, ma waxaad u arkaysay ma dad Somaliland gudaheeda isliinayay baad u arkaysay oo Somaliland?
Waan kasoo horjeedaa. Xaqdarreed, xaqdarro, xaqdarreed walaalo, xaqdarreed.
Yaa Hargeysaaba ka dabaaldegaysay, maxay tahay?
Somaliland baad ka saartay nimankan Daarood, Somaliland baad ka saartay, Somaliland baad ka saartay.
Maya, anu kamaan dabaaldegayn. Isaaquu ku qaybsamay taas, horta raalliga noqda. Isaaquu ku qaybsamay, reer dhan baa Yusra loogu bixiyey. Hargeysa marka laga dabaaldegayna xaafad baa dabaaldegaysay, ma garat? Waa lagu kala qaybsamay. Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda, rag waaweyn baa tiina. Wallahi wuu ku kala qaybsamay Isaaq, caruur ilaa kor ilaa hoos.
Ilaa Burco laga dabaaldegayay, ilaa Hargeysa, ma Hargeysa iyo Burco marka waaba laba gobole.
Waxaa lagu kala qayb Hargeysa ma Hargeysa ma afar qof ba 2 milyan baa ku noole, imika 500,000 baa ka codaynaya. Ma afar qof ba Hargeysi oo xisbiga Kulmiye soo saaray.
Wadaa way duuban yihiin hadda.
Dee xisbiga Kulmiye soo saaray.
Hadda way duuban tahay hadda.
Raalliga noqo, Hargeysa haddii anugu qabiilkan ka dhasho keliya haddaan soo saaro, santarka way buuxinayaan dee. Haddii Sabaroonta keliya Hargeysa degani timaado, santarku waa buuxsamaya, santarku waa wax yar walaal.
Maad soo saarin, waxaad soo saari weyday walaal, ma taqaanaan isfaana dee dhabalo walaal.
Kulmiyaa soo saaray dadkaas.
Waxay dadkaas soo bixi waayeen way taageersanaayeen, intii taageersaneyd baa soo baxday, cid kaloo soo baxdoo diidanaydina may jirin.
Dadkaas waxa soo saaray Kulmiye.
Marka waxay ka dhigan tahay dadku waa isku raacsanaa, waa la wada taageersanaa.
Waaba la xidhayay, waaba la xidhayay.
Taasi shaki male.
Wadadii hore ku soco.
Imikadanay hadalkaaga ka caddahayba adiga, imikadanay hadalkaaga ka caddaho aad leedahay Daaroodo maxaa naga kiin galay, anagu dir baaban isku nahay, ma garanaysaa?
May hadda Hadda sheekadu xumaatay.
Waad fool xumaysay sheekadiiba, xitaa doodaadii hore aan lagaa diidanaaba ayaad ku fool xumaysayoo waxaad tidhi waar dir dowlad dirabaabaad adigu tiro, Daarood nagumaba jiraba, ma garanaysaa?
Isfaano. Iyaga Ma hadda dowladeedu waa dir, anaa kule hadda dowladdu waa
Hadda ogsoonuu dir laftiisu waxba iskuma haya iminka sasabashay ka hayd, anagu waan fahmaynaa ninkaasaa durki leedahay kuwan isku sii haya camal waa lagula socdaa saaxib qaali.
Anu inaad cidna ka baqi Haddaan ku leeyahay waa dir dowladdu, maca dhammaan wasiiradii lahaayeen Gudabiirsi baan siinana.
Sheekadaasina way isku soo dhamaatay bay ila tahay niyow.
Maaliyad baad sheegaysaa, gaashaandhig baad sheegaysaa, waa dir, yaa wax naga qaadaya?
Yaa wadada yaa lagaa leexin Xasan Dhowrowe. Ninkaa su-aal baad weydiiso, waxaad tiri waad naga tagtay, ninkaa garaad kuu saaray, ninkaa maxay nagu soo celiyey? Nimanka sokeeye naga daayo.
Anu waxaan la yaabanay, eeg, inaadan intaad dad ka baxdo ood intaad qabyaaladaysa adigu. Somaliland waxay u dagaalamaysay dowlad ahaan, raalli iga noqo, haaf Gudabiirsi ka mid, haaf Isaaq ka mid.
Beenta dadka aa faafinaysaan baan anigu usoo qabsaday meesha, beenta dadka usoo qabsaday meesha, beenta dadka ka daaya niyow.
Dee inaad
Dowlad baa wada dhisan.
Orada koonfurta runta haysa u tag.
De waanu baxnay. Eeg, markaad doodaysaan waayahay, qolalka imaanaysaan dadka been ha u sheegin. Waxaad tidhaahdaan annagoo dira baa tashanay, annagoo dira baa dowladda iskale. Cid idiin imaanaysa markaa male.
Saasaa ku Ilaa garaadkii
Ma odhan karo waryaa Xasan Darwiish baa sheegaya, ma odhan karo dee meeluu dir ku tashadayna ma jirto, dir ahaana kuma anaan tashanin.
Laakiin halkaan soo
Somaliland bay ahayd walaal, Somaliland bay ahayd la isla ogol yaho, nabad lagu wada nool yahay. Nabadiina waxay u qaateen tuurtay saarteenba wixii waqooyiga lalahaay oo dhanbo.
Iyagaa isku maleeyey oo qabqabtooda oo laga fadhiisan waayey, wayna ku duntay wakaa maantaba adi kule. Anna beri waxba ma iguma aha. Haddii beri tole markay Awdal State iminkaan soo galno, hadhow waxay odhan doonaan war kuwana ha tageen, annaga wakaa dee waxa Isaaq baan
Somaliland kaadadayda
ama baagadhaa korayaan ama inay Carab korayaan ama Amxaaro korayaan dee. Walaal waa shay adaa soo afjaray.
Haya, 2 minuut ma hadlaa? Ilahay baan isku dhaariy horta, idinka raalliya.